Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa maalin aad iyo aad u qosol badan, waa maalin aynu sugaynay. Rooble ninka la yidhaahdo caawa haadaantii ugu xumayd caawu iska tuuray, haadaantii ugu xumayd caawu iska tuuray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nidaamkan xasaradda ee kooxdan xasaradda ah ma la taliyaashoodaa sakhraansan, ma waalan yihiin? Dee ma garanayn waxaan macnahaan caqliyaddan cidday ka timid, dee ma garanayn. Horta wax caawa kooxdii xasaradda ee Rooble ee doonaysay inay awoodda dalka boobto, caawa waxay soo saareen warqad ay leeyihiin persona non grata ayaan bixinnay, waxaan dalka ka saarnay ergeyga ama wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Maxaa isu keenay? Rooble awood ma u leeyahay inuu wakiil cayriyo? Dastuurka inoo qoran iyo shuruucda caalamiga ma qabaa? Mise waalidan kudayda ahee dalka lagu afduubayo ayay qayb ka tahay? Waxaan rabnaa horta maxay ku timid isku dhaca dhex maray Faransiiska Madeira iyo Rooble, inaan ummadda Soomaaliya u faahfaahinaan rabnaa. Rooble wuxuu u tegey Faransiiska Madeira, wuxuu ku yidhi: "Waxaan amnigaygaan u baqayaa, waxaan u baahanahay in aad madaxtooyada qaranka gebi ahaantiinba AMISOM haddaad tihiin aad la wareegtaan." Bal warkaas si fiican Soomaaliyay u dhegaysta. Haddaad tihiin AMISOM, inaad madaxtooyada qaranka oo dhan aad la wareegtaan, ciidamada Soomaaliya oo dhanna aad ka saartaan. Faransiiska Madeira wuxuu ku yidhi: "Horta magaceenna ma taqaanaa? Annaga AMISOMna lama dhaho. Magaca AMISOM annaga hadda ma ahan, howlgalka AMISOM wuu dhammaaday. Annaga magacaan ku shaqaynaynaa waxay tahay ATMIS. Mandatekii AMISOM ee howlgalkii waa dhammaaday ee Security Councilkaa ka fadhiistay. Malaha idaacadahana ma daawatid, ee wacyiga jira dalkaagana kama warqabtid. Security Councilka ka fadhiistay, mandatekeedina waa dhammaaday. Magacaan hadda aan ku shaqaynayno kumeelgaarka ATMIS baa la yidhahdaa. Waxaan si toosa u hoos tagnaa chief of staffka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya." Horta magaca AMISOM caawa aad haddaad ogeed AMISOM inaan ahayn AMISOM manin, horta waa ku saxayaa baan yiri. Lambar 2, haddii aad u baahan tahay ciidamo oo aad naga rabto ciidamo, taliyahaaga ciidamada qalabka sido la soo hadal, asagaan wada shaqayn naga dhexaysaa, asaan si hoos toosa u hoos tagnaa. War maxaad i leedahay? May, waad hurudaye, waad maqnayde. AMISOM mar horaa laga guuray, ATMIS baana la yidhahda horta magaceenna. Tan labaad, annaga howlgalka aan aadayno iyo shaqada aan qabanayno waxaan si hoosa toosa u hoos tagnaa taliyaha ciidamada qalabka sida, Odowaa Yuusuf Raage. Cidda waxaan kuu soo sheegtay ee kusoo qaladanay wax kuu soo sheegtayna way ku qaldeen, waa ku dhumiyeene, waa hawaabsan tahaye. Orod dalkaagii iyo dowladdaadii ku noqo oo taliyaha intaad u yeerto waxaad tidhahdaa: "Ciidamo kordhisaan rabaa, aan aaggaasaan ciidan ka rabaa." Asagaa markaana soo wacayo, wixii nooga baahdo aan u diraynaa. Rooble waa isqaadayoo raggiisibuu ku noqday. Ninkii Faransiiska Madeira wuxuu yidhi: "Waa soo habawday, habow waad noogu timide, AMISOMna lama dhaho annaga, waxaana la yidhahdaa ATMIS, ATMIS baana la yidhahdaa. Magacaana mar horaa laga guuray, Security Councilka ka guuray. Habow waa tahay, waa ku toosinayaaye, orod ciidankaagii iyo taliskaagii ku laabo." Bal Ilahay baan idinku dhaariy, fiiriye. Markaasay tala waxay soo siiyeen ah: "Orod xilka ka qaad Faransiiska Madeira." Horta caawa bariduu tuurri iskaga dhuftay, haadaantii ugu xumayd oo siyaasada uu gala waa wiigan dhexdiisa. Laba haadaan buu horta iska tuuray. Haadaani waxay ahayd Koonfur Galbeed, haadaanna waxay ahayd tii hadda uu ATMIS uu ku weeraray oo Faransiiska Madeira. Tan labaad, nidaamka dawliga annagu aan haysanno iyo kan caalamiga ah, ra'iisul wasaare ma qoraa persona non grata? Ninkan magaciisa muxuu yahay? Ma is yaqaanaa? Haddaan hadda aniga yidhahdaa Maxamed Liibe yidhahda, Xuseen baa la yidhahdaa, micidiga yeelaysaa jirto? Rooble waa wuxuu ku magacaaban yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Ifan hadduu yahay ra'iisul wasaare buuxo, awood ma u leeyahay? Ma bedeli karaa wakiil dowladii soo dirsatay?
Su-aashaas ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah ayaynu weydiinaynaa. Taasi marka waxaan u arkaa handadaad iyo mataqaanaa isku day boob ah oo dowladnimada in lagu boobal rabo koox yar oo tiro yar oo asaga ku gaadaaman oo maafiya ah oo isku reer ah oo maafiya ah oon waxba kala garanayn, aqoonna u lahayn, oo qaarkood buwaabyo iyo waardiyayaal guryo ka ahaayeen, qaarkoodna xamaali ahaayeen, qaarkoodna aan siyaasadda u bilownayn. Waxaan dhihi karnaa persona non grata waxaa qori karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Waxaa taliyaasha ciidanka bedeli karo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rooble waxaan rabaa taariikhda uu dalkan soo maray inaan wax yar tusaaleeyo, aan la taliyo. Intaan la talin mahmaah baan ugu mahmaahayay: maangaab reer uu u taliyo murug maarug baa u dambayn doonta. Maangaabyana hadday kula taliyaan haadaan baad ka dhacaysaa. Dad aan wax garanayn, oon caqli u saaxiib ahayn, oo aan dowlad garanayn, oo aan waxba kala garanayn, oon wax la boobay iyo wax la dhaco aan caqliyad ku jirin, waa nasiib darro. Faransiiska Madeira waxyaalaha kale uu ku haysto waxay tahay AMISOM waa tii heshiiskii 17 Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo ciidamada AMISOM ay ku qorneed in la geeyo magaalada Garbaharey ee doorashada 16-ka kursi taallo. AMISOM amniga Garbaharey waa sugtay, xaruntii waa baartay, miina baarisii wax walbay ku samaysay. Report waxay soo gudbisay inay tahay Garbaharey meel nabad ah una diyaarsan tahay doorasho, amnigana aan soo xaqiijinay, doorashona la geli karo. Kooxdan xasaradda ah ee maafiyada ah ee cadowga u shaqeeyo ee ra'iisul wasaaraha habawga ah iyo kooxdiisa arrinkaas aad bay uga qaracmeen, aad iyo aad bay uga qaracmeen. Marka taasna waa colaad uu colaadsanayo Faransiiska Madeira. Hadda ka horna maalin uu saraakiishii AMISOM u yeeray waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi magacaan iyo mansabka aan ku joogni jirnay Soomaaliya waa dhammaaday mandatekiisa. Amar AMISOM ay leedahay meel kuma aadi karno, amarka waxaan ka sugaynaa taliyaha ciidamada qalabka sida Odowaa Yuusuf Raage. Marka haddii wakiillo caalami ah oo dowladda soo dirsadeen oo madaxweyne warqadihii aqoonsigoodii ka guddoomay ay koox yar oo isku qabiil ah oo maafiya ah oo aan dowlad nidaamka dawliga u bilownayn ay boobi karto, ay bedeli karto, dee dowladnimadaan haysanna ma garanayna macnahay tahay. Marka waxaan leeyahay caawow jabay caawow. Taas marka waxay ku caddaynaysaa wada shaqayn la'aanta asaga iyo ka dhaxaysa beesha caalamka oo la yaaban oo ku hayada westi kii ugu xumaa ee ra'iisul wasaare ee dalkan soo maro. Ragga adiga kugu hareeraysan waa garanaynaa, waa Alcadaala iyo ninka liyaa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox la halmaasho waayo. Intaba waa jifadaada, intaba waa jifadaada. Hadday marka nidaamkii dawliga ahaa jifo koox yaroo jifa intay isu timaada ay bedeli karto, hadda dowladnimo maanaan haysanayn. Caqliyadaada adiga iyo kuwa kula shaqeeyo waa midaad hadda inaad ku handadar rabto Koonfur Galbeed oo ah majority-ga Soomaaliya, aqlabaddii Soomaaliya, kuna aflagaadaynaysaan, doonaysaanna doorasho ay ku jirin inaad adigu agashaan. Caqliyadda ay saaxiibada iyo kuwa kula taliyo iyo gaalada ka dambaysa ay ku siiyeen beel dhan oo gobol degan oo 16 kursi ay Soomaali leedahay taallo ayaad rabtaan doorasho inaad ka reebtaan. Bal fiiri doqonnimada noocaasa, waa la kala qaadaa. Waa qofka. Marka waxaan leeyahay anigu ma mudno in loo jawaabo, laakiin haddii uu Rooble annaga waa naga dowlad badiyaa, warqad uu soo qoro oo shaqaysana maanaan arag. Tanna ma shaqaynayso, tanna ma shaqaynayso, mid hore uu soo qorana ma shaqaynayso. War dalkan doorashuu aaday, nidaamka doorashada ilaali, habraaceeda ilaali, wixii lagu heshiiye ilaali. Haddaad diiddo ha iska daba wareegto, ha iska daba wareegto, waxaad ka heshaan ka helaynaa. Asalaamu calaykum. Ha hadda xoogaa busy baan ahay. Hee, haye, ila wadaag. Haye, haye. Aad baad u mahadsantahay, aad baad ogna, taas waa garanaynaa. Aad baad u mahadsantahay, guulayso. Waan fahmaynaa, waan fahmaynaa. Kaasi wuxuu ahaa muwaadin siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Arrimaha diblomaasiyaddana aad wax ka yaqaano. Fiiri arrinkan marka, Rooble keligii kama imaan baa lagu leeyahay. Hadda xogtana la siinayo. Waxaa ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatte ayaa u loobingaraynayo, iyo kuwa iyo James Swan iyo rag noocaasa. Waxaa la rabaa warqaddaas in la qaado oo Midowga Afrika la geeyo oo laga soo gado, laakiin Midowga Afrika marna u dambaysa waa lagu kala guuray, meel la kala tegey baan u taagnaa, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey Midowga Afrika. Iyo waxaan fili intuu meelahan fadhiyey asaga iyo kuwa kale ay meelahan ku wareersanaayeen, waxaan New York baa lagu kala goostay. Abuukar baa la shaqadan uu qabanaya ma oga ninkan, dalka waxa ka jira ma oga ninkan, waxa ka socda dalka ma ogo. Meel in waxaan lagu kala guuray oo cod loo qaaday oo dowlado waaweyn ee waxaan ma taqaannaa mishinkan Soomaaliya lagu soo galay mas'uul ka ahaa ay hawshaan ay soo qabteen, cod loo qaaday, lagu kala dhammaaday, ma ogo. Marka waxaa nasiib darro ah qof haboo ah oo aan meel u socdo iyo meel uu ka yimid aan garanayn in dalkan qayimka iyo sharafka leh ee dadkan quruxda badan ee Soomaalida ay ku nooshahay, caqliga u saaxiibka ah, in waxaa la yidhahdo hogaamiyuu idin yahay ama ra'iisul wasaare uu idin yahay, ceeb bay nagu tahay. Dowladnimadaa la caayayaa, dadnimadaa la caayaya, sharafkeenna iyo karaamadeenna la dhaamaya. Caqliyadna noocaan ma ahan. Francisco Madeira ma aha nin loo loobin garayn karo. Ciidanka hadduu xitaa kor tago oo meel kasta tago, AMISOM amarka waxay ka qaadanaysaa Odowaa Yuusuf Raage. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggeen aadnaa marka? Annagii maanta halkaa fadhina ee saacaddan hadlayno ee tagsigaa hadda wadnaa asagii dhaannee, maxaan samaynaa? Miyaa ninkaan wax dad caqli u saaxiiba oo ehelkiis ah oo wax garanayo, ilaan waxaan ceeb reerkoodii u soo noqonaysa weeye, miyaan jirin dad ehel u ah oo ninkaan la taliyo? Miyaan jirin kuwo ku qabiil hor runta u sheego yidhi, war waxaani annagay waxay noo noqonaysaa taariikh, jiilkeenna iyo carruurteennii ayay taariikh dambe xun u noqonaysaa, inoo qormaysaaye, nadaa oo waxaa naga daa, ma dhihi karaan miya? Aad baan uga xumaa. War ragga caqliga u saaxiibka, odayaasha ee waaweyn ee halkan jooga ee siyaasadda u bilaaban tahoy, waxa lagu cayaaraya waa magaciinna. Waxa ku cayaarayana waa qof derbi ka soo booday oo daaqad ka soo galay, waa qof aan ahal u ahayn dowladnimada, waa qof aan nidaamka garanayn, waa qof aan waxba raad dambe oo wanaagsan idiin reebayn, waa qof gacanta u galay koox maafiya ah, adinkuna magaciinna iyo mansabkiinna lagu ciyaarayo. Ummaddu waxay is leedahay ra'iisul wasaaruhu waa reer hebel, laakiin reer hebelku waxaasi lama qaba, ceeb bay ku tahay reer hebelku. Reer hebelku dad siyaasad yaqaano, dalkan calankii u horreeyey Soomaaliya raggii keenay, Cabdullaahi Ciise Allah u naxariiste, dad taariikhda halganka dalkan ku sugan ku suntan, dad qiyam iyo sharaf iyo karaamo leh. Maanta in magacoodii saa loo dhaamo oo shakhsi aan ehel u ahayn ee aan garanayn, caqliyadna aan u hayn oo waxaasna fahmayn, inuu maanta magaca reerka ku ciyaaro, aad baan uga xumaan leeyahay. War waxaan leeyahay intaad hadashaan oo waxaan la talsi tala waan ka diiday, war waxaan la hadloo naguma matala dhaha. Intaasaan walaalaha leeyahay ninkaas magacooda u dhaamayo uu ku ciyaaray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qarashka tuurnimadii nooca u dambaysay ee maanta waa intaas. Rooble isbarta iyo kooxda maafiyada ah isbarta, talada xun ee la siiyana barta. Laakiin anigu waxaan idin xaqiijinayaa, AMISOM annaga dalkeenna wax la yidhaha AMISOM ma joogto. Ciidan AMISOM oo dalkeenna caawa joogo ma jiraan. Ciidankana ATMIS baa la yidhahdaa, waa lagu kala guuro. AMISOM howlgalkeedii, mishinkeedii waa dhammaaday, magaceedina waa la bedelay, maamulkeedina waa la bedelay, waxayna hoos tagtaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Marka in saas marka qof oo habaaw ah oo aan waxba kala garanayn in Cabdi Barre, okay, Cabdi Barre. Ha, waxaa laga soo wacayaa meesha la fiiri dadka rag waaweyn oo maqaawiir ah oo hadda odayaal ah hadde oo siyaasadda ragga Soomaaliya dowladnimadeeda wax badan ka soo shaqeeya, fariimo soo diray qosol ah. Way qoslay, annaguna waa qoslayna caawa, annagoo dhan caawa qoslayn. Waxaan leeyahay marka dadka waxaa la yidhi qofka ninkaa sirtiisa bixin weyso saaxiibkiisaa la dayaa. Sirtiisa ninkaa bixin weydo saaxiibkiibaa la dayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiri ninkaa geesihiisa, fiiri Alcadaale oo caananuug ah junior halkaa fiiri, madaxaana furan bambatuur. Halkaa fiiri Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 malyan haysto. Halkaa fiiri gadaashii dambe Cabdiraxmaan Cabdishakuur oonba loogu dhibcinba, loogu dhibcinba bahalka inta caqliga la qaybinaya xitaa dhibic looguma siin. Caqligii markii la qaybinaya xitaa garaan xitaa dhibic saasa looma siin.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaa la rabaa in dowlad firi, waxaa loo qabaa dowladda Federaalka Soomaaliya xilligay kumeel gaarka ahayd, Cabdullaahi Yuusuf oo xanuunsanaa oo asagu yidhi waa iskaga tegayaa maadaama aysan duruuftii caafimaadkiisa u saamixi weyday, bay nimankan mooryaantaha u gashay inay dowladnimada boob ku qaataan. Markay qaateenna wixii ogantay nagu sameeyeen, baddii bay gateen, dadkii bay gateen, dowladnimaday gateen, wax walbay cuneen, guryihii bay boobeen, wixii baa la raadinaya. War dowladdan tii ma ahna, dowladdan waa dowlad legitimate ah oo kumeel gaar ka baxday oo rasmi ah oo aqoonsi caalami haysato. Kuwa safiirada ah meesha fadhiya jiiq nin dhihi kara male. Amerikaankaan dhihi karin, habarta Ingiriiskaan dhihi karin, habarta Yurubiyaankaan dhihi karin, Iswaan baan dhihi karin. Isla markiiba madaxweynaha wuxuu soo saarayaa persona non grata. War nidaamka dawliga ah, wax dunida ay mar hore shuruuc ay dejisatay waaye, mar hore shuruuc mar hore la dejistay oo la diyaarsaday oo lagu kala dhammaystay oo lagu kala dhammaaday bay doonayaan kooxdan xasaradda ah ee caqliyadda liidata leh ee gaaban inay boobaan oo ay been iyo turufo ku qaataan. Dowladnimada Soomaaliya hadday inta koox yar isku tagto oo qabiil ah oo meel inta iskugu tagto wax haysato ay boobi karto oo ay saa dowlad ku noqon karto, war waxaynu soo marnay miidan ogeyn? War waxaynu soo marnay miidan ogeyn? War maxaan leeyahay markan kuwaan waxaana waxay dhasheen ka sukay dhasheen. Dadka ha u malaynina haddii aad Dubbe haysataan oo caawa aad mukulaal madow ka tihiin wasiir Dubbe oo adinku idiin xariisayo dhafoorka aad xabad kaga haysaan, dadka Dubboo kale ma aha. Dadku waa dad aaminsan Ilaahayga abuurtay dalka iyo dadka ay leeyihiinna aaminsan. Dadku Dubba oo kale oo aan waxba kala garanayn, aan xishoonayn, ee fulay ah, ee bahdal ah ma ahee. Dadku dad wax fahmayo in dowladnimadu ay qayb ku leeyihiin, qaybna ay ka yihiin, laguna handadi karin aaminsan. Caqliyaddaa gaaban ee liidato ee aan wax dowladnimada waxba ka aqoon waa kuwa kula taliya Koonfur Galbeedaa maqan, kooramka aryaa waa buuxaa, doorashaan qabsahaynaa. Qabso waa kaas, orod guddoomiye u yeero, orod hadda u yeer guddoomiye, dooro guddoomiye. Caqliyaddaa gaabani, caqliyaddaa gaaban, state dhan oo 75 xildhibaan halkaa fadhido, 16 Garbahaarey taallo, Qoorqoor wuxuu la soo socda aan la ogeyn, caawa warbixin laga sugayo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Cumar Filish iyo ragga dhan caawa warqado laga sugayo iyo Lafta Gareen iyo ayuu haddana wuxuu indhala'aan ku dar. Habartii maxaad ku ogeed baa layidhi, dadcunnimo. Indhala'aan baad ku ogeed, dadcunnimay ku darsatay. Rooble maxaad ku ogeed? Doqonnimo, qar isku tuurnimo ku darsaday. Asaguna maa waxa. Anigu marka talada aan bixinaya waxay tahay, waxaan wixii ehel ahow, war dad fiican oo sharaf laho, qiimo laho, dalkan ka soo shaqeeyey ayaa inka dhashay, Caata inka dhashay, oo shalay markii AMISOM ay inay dalka boobta rabto Shariif Sakiin oo ku boobayey dhahaya war Soomaaliya dalkiina u tashada. Ninkaa qiimaha badan baa inka dhashay, Caata, Allah u naxariisto. War Caydiid baa inka dhashay, war Cabdullaahi Ciisa inka dhashay, war dad siyaasiyiin oo waaweyn oo caqli oo saaxiib ahaatiin, war Cabdullaahi Caddow, war tala iskugu laabto, waxaan magaciinni buu dhaamayaaye. Dad caqli u tala siiya, hadduu inka diidana Soomaali la hadla. Annagu waxaan maanta dadka qaar, anigu waxaan aaminsanahay in aysan waxaan uusan shaqo ku lahayn taladii aad siiseen, odayaashu siiyeen, siyaasiyiintu siiyeen, baal maray. Qaarkiina siyaasiyiintiina sida Cabdi Qaybdiid uu leeyahay, war xaggee horta adigu ka soo dhacday? Xaggeed ka soo dhacday? Qabaa'ilaadku waxa waye, fiiri, waxay u qaybsan yihiin. Adiga hadda aniga hadlayo, reerkayga waxaa laga yaabaa inaan u xisaabsanayn, jifadaan ka dhashay inaan u xisaabsanayn baa dhici karta, ama meel aan ugu suntanahay, ama aan meel ugu qornaa dhici karta, meel aan ugu qor number aan leeyahay, number ama fariidnimo ama nacasnimo ama garanwaa oo aan la garanaynba. Ninkan adeerkiiba Cabdi Qaybdiid baa ku yiri, war adigu ma cirkaa ka soo dhacday? Adigu ma cirkaad ka soo dhacday? Cirka miyaad ka soo dhacday? Xaggeed ka timid? Xaggeed hee ka timid? Arrintaas waxay leedahay fasiraad weyn bay leedahay. Qofkii wax garanaya, marba cirkaad ka timid, ila ninkii waa oday, waa beel dhan odaygeedii, siyaasigeedii waddanka joogay. War adigu xaggeed ka timid haddii mar lagu yidhi ATMIS, ATMIS baa leeyahay ciidanka, xaggeed ka timid, ma cirkaa ka soo dhacday lagu yidhahdo, haddee macnihii waxa weeye waxaa war meesha aad joogto ma qalantide. War yaa noo kaa keenay? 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 War xaggeed ka timid? War miyaysan ku oqon kuwan? Fiiri, waxaan leeyahay marka war dowladnimada yaa la dhaamin, war dalkaa loo dhimriyo. Annagu caawa qosol iyo waxaan qoslaynaa, caawa qosol baan qoslaynaa caawa. Waa yaabannahay, waa yaabannahay. Aabbaa yaabaan maqli jira. Ummaddii baa yaabtay, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa yaabay.
Dadkii wax garanaya haddii xitaa caawa intuu ordo oo Midowga Afrika u tago, Uhuru u geeyo, oo ina Cumar Geelle u geeyo, oo balaayo oo dhan u geeyo, xitaa ma dhihi karaan magacaan United Nationka laga ansixiyo, Security Councilku ay ansixiyeen ee la bedelay ee AMISOM ma soo celin karaan. Amarkan iyo ansixiddan in Security Councilku ay ansixiyeen oo ah in AMISOM ay magaca laga bedelay, magaceedana ATMIS, ay hoos tagayaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Fiiri, ma bedeli karaan. Marka sharciyadda iyo nidaamka dawliga ah nimankani waa ka maran yihiin, agnaabay ka yihiin, wax alla waxay ka garanayaan male. Marka waxaan leenahay kuwaan doorashana uma jeedaan, kuwaan doorashana uma jeedaan, caqliyadna ma hayaane. Ummadda waxaan Allaha ka samata bixiyo, ummadda Allaha ka samata bixiyo. This is suicide siyaasadeed waaye. Waa ismidaamiyey, waa ismidaamintii u dambaysa waaye. Wuxuu isku midaamiyey meesha la yidhaha maxay ahayto, Baydhabo, Gadow isku midaamiyey, tii u dambaysana waa ka amsa. Marka hadduu ninkan nin adduunka ku xidhan oo safaaradaha ku xidhan oo wax garanayo oo caalamku xiriir la leeyahay uu yahay, AMISOM maanta kuma soo boodeen. Taa waxay idin caddaynaysaa inuu halkaana ka maran yahay oo aan aysan xitaa la xisaabin oo aan qof ahaan loo aqoonsanayn oo inuu nin waalan yahay oo wareersan inuu yahay baa kuwa caddaynayso. Isla dhowr habrood baa marmar masaajid usoo diro oo habarta Ingiriiska iyo habartan kale Yurubiyaanka iyo waxaasaa wax usoo dirdiro, waxaana wax macnay leeyihiin. Haddii ay si baatakiyaara u hadlaan, baatakiyaara u hadlaan oo yidhahdaan oo ay arrimaha Soomaaliya falgarsa cad lagu qabto, ay afkooda ka hadlaan, bye bye. Sharciga caalamiga wuxuu ogolaanayaa persona non grata madaxweynaha Jamhuuriyadda bixin karo. Nobody bixin karo ma jiro. Yaa dalka madaxweyne ka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa safiirada Amerikaanka hadda u dambeeya, yaa warqadda Ingiriiska iyo Amerikaanka guddoomiyey? Madaxweynkiisii madaxweynaha u dhammaaday asaa ka guddoomay. Ayaa persona non gratan soo bixiyey madaxweynaha ka guddoomay. Yaa safiirka Maraykanka hadda cayrin karo? Car biri ha hadlo kaas, car hadduu nin ragii hadlo, car habarta Ingiriiska ha hadasho, car habarta Yurubiyaanka ha hadasho, car persona non grata madaxweynaha iskale, awoodaha la kala leeyahay. Ma safiir warqad ka guddoomay Rooblaad aragtay ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ka guddoomay? Maxaa dadka dowladnimada aad u caayaysaan? Maxaa dadka caqligooda u caayaysaan? Waxaan leenahay ummadda yaan la caayin caqligooda, ummadda yaan la caayin garashadooda. Wakiilna asagoo kama ahan dalkanna, mas-uul kama ahan. Doorashadii loo diray wuu ku fashilmay. Ummadda ha dhaafo, ummadda waa inuu dhaafaa. Xitaa waxaa ana idiin caddaynaya, xitaa firi, ciidamo aan ciidamada madaxtooyada ahayn. Firi, ninkan cabsi baa hayso. Aniga madaxtooyada Federaalka Soomaaliya waan tegey, run baa idiin sheega, Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, waa tegey. Ciidamadii Sheekh Shariif markuu jooga joogaa jooga, kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo keenaa jooga, xogayaashiisii baa jooga. Hal askari lama bedelin ciidanka madaxtooyada. Ninka cabsida siiyey walwalka wiil yar, ninkii taliyaha asaga istaafkiisa u ahaa, nin Mareexaan u ahaa, Cumar Cabdirashiid u soo ahaa, Xasan Cali Khayre u soo ahaa, ninka la yidhaa raggaasoo dhan buu u soo ahaa. Cabsi darteed wiilkii uu taliyaha u ahaa uu yidhi ninkaan Farmaajo isku codiima bedelay. Farmaajoya taliya staff waa mataqaanaa? Wallahi nin agoonyaro Abgaal Cismaan agoonyaro ah. Fiiri, kalsoonida mar haddii kaa baxdo, bahda lagaa dilo oo kalsoonidu kaa tagto, oo kalsoonidu kaa tagto oo aad qof dhinta tahay, qof aad aaminaysa male. Ciidankii waa ciidankii, hal askari beddelkiisa asna ma bedeli karo, qof kale taliyaha bedeli karo. Odawaa mooryaan dulsaara lama keeni karo. Ciidan aan meel ku qornay. Fiiri, ciidanka guutada madaxtooyada joogto, madaxtooyada joogta ee degan waxaa bedeli kara taliyaha ciidanka qalabka sido, askarigii bedel ah. Askarigii la keenayana asaa keenaya. Tali ninkani ciidan hadda caawa intuu mooryaan soo aruursada madaxtooye ma soo gelin karo. Hal askari oo aan ku jirin daatada ciidanka madaxtooyada ma keeni karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyaha aagga geeska madax Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisa ah. Fiiri, qofkan markuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, Dalkuna asaga uu leeyahay. Ciidanka maxaa ciidan iyo siyaasad iska quseeya? Ciidanka waa ciidanka dowladda. Madaxweynihii shalay joogay la joogaan, kan dambey la joogayaan, kan imaan doona la joogayaan. Waa ciidankii madaxtooyada waaye, ilaalada madaxweynaha waaye. Qabiilba ma lahanba, ciidanka madaxtooyadu kala qabiilanaya. Caawa marka walwalka hayaa waxay tahay waa baqayaa oo rucbi iyo walwal baa Alla ku abuuray. Dad dhan buu rabaa masiirkooda inuu aasee. Waxaan ummadda raalli ka ahayn buu samaynayaa. Walwal baa hayo, walwal baa Alla ku abuuray. Saddex bistoolood maanta waxaa lii sheegayey kuwa xafiiska ka shaqeeya oo isaga xafiiskiisa waxay ii sheegayeen isagu wax yar, wax yar isugaya, wax yar isugu, wax yar, wax yar isugu, walaalayaal, wax yar isugu. Hadda meesha wax laga soo wacay meel halisa idima sheegayso. Wax yar isuga, wax yar raalli ahaada, isuga, wax yar raalli ahaada, wax yar adinkoo badnayn raalli ahaada, wax yar, wax yar isugu, wax yar aan badnayn. Warbixinta u dambaysa siinaya. Waxaa lay sheegay maanta inuu laba bistoolood oo Beljim ah geesaha soo dhigtay, qori aakeena miiska soo saartay, qori aakeena miiska soo saartay, qori aakeena miiska uu soo saartay, bistoolad Beljinana uu soo qaatay, qori aakana miiska uu soo saartay. Taasuu marka cabsi walwalkaas ahayo, qol ma geli karo, meel ma aadi karo. Marka hadda caawa wiil oo yar ciidanka madaxtooyada ka mid ahaa, asagana waxaan leenahay waa ixtiraamina bikul ixtiraam, waa sargaalna xaq u dirir ah oo sharaf leh oo karaamo leh ee lagu aaminay madaxda qaranka inuu waardiyeyo, yarka lagu bedelay. Laakiin askari ka dheeriya ma soo gelin karo, albaabka hore ma soo gelin karo. Waa mid ka mid a rag muhiim ah oo xogo muhiima inoo hayay ahaayeen. Okay, aad buu u mahadsan yahay. Okay, ha marka Ilaahay, marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u dhibdhaamo. Ilaahayna waxaan leenahay hoggaan wanaagsan hana siiyo. Marka cay iyo guddoomiye dhagta igu jiraa laguma maqlo. Ii waran, maxaa hadda soo kordhay? Adaa carrada joogay. Aad baan kuu garanayaa. Marka xaalku waa kala degan yahay, soo maaha? Aad baad umahadsanta. Insha Allah waa la wadaagi doona dadka. Aad baad umahadsanta. Waad ujeedaa ummadda Soomaaliyeed marka gudaha meel baa nagala soo wacaya. Marka Ilaahay baa marta fadligeeda iskale. Caawa Ilaahay baa god noogu rida. Gaalaa god igu jiray, garuunka ii keena ku tunta. Marka caawa ku doodiye ku durbaanay. Waxaan leeyahay caawa ha lagu tunto, afkana laad ha lagala dhaco. Wax jira maahan. Annagana waxaan idin caddaynaya on kugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu dhaaranaya, in aan nidaamka dowladnimadan u soconno ee Soomaali wada leedahay aysan afar wiil oo isku reer ahoo inay dalkan boobaan u bartay, dalkaanna boobi rabo, inaysan hor istaagi karin, inaysan waddadan u soconno aysan naga duwi karin. Doorashada Garbaharey waa dhacaysaa. Koonfur Galbeed lagu hadla qabsanaya. Dadkan inaysan ilbax ahayn, siyaasad ahayn, waxaad ku garanaysaa Koonfur Galbeed baa lacaya, Raxweyn baa lacaya, oo Raxweyn baad cayday, aad caayaysaa oo aad dhaamaysaa oo aad leedahay waxba ma ahan oo waa dhaafaya, Soomaaliyana madaxweynaan u samaynaya, isma qaadanayso. This is the majority, dadka Soomaalida ugu badan, ugu qiimaha badan, aan la dhaafi karin. Qofkii ayaga dhaafana Soomaaliya waxba kama aha. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, reer Koonfur Galbeed waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waa populationka ugu tirada badan dadka. Waxaad aragtay dekada ee laami la dhisay waa adablaha masagada ka soo baxdo iyo dhulkaa Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed, cashuurta qudaarta ka soo baxdo ee dhulbeereedka dakhliga ka soo baxaa dekadahan aan haysano iyo dhulkan waddada beejada iyo dowladnimadeena aan ku soo dhisanno. Marka annagu Raxweyn madaxay noo saaran tahay haddaan nahay Raxweyn, dadka deegaanka degan ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa dariska ah. Raxweyn Soomaali waa dadka ugu sharafta badan, waa dadka ugu qiimaha badan. Raxweyn nin dhaafayne dee waa nin geed tiriyey oo yidhi yaa ka tagay geed ma tirin. Nin markaa doorashaan qabanaya Raxweynaan ka tagay yidhahdo, waa inaan doorashada Soomaaliya rabine, ha iska raftee daaya. Ninkan kooxda xasaraddaa la yidhahdaa rafashadeeda ha iskaga jirto, wax macnoy keenaysa male. Anu marka waxaan kusoo gabagabaynayaa persona non grata hal nin baa iskale, waa ninkaa buurta fadhiya, halkaa fadhiyo ee madaxweynaha ah ayaa iskale. Kooxda xasaradda ma yeelan karto, mana bedeli karaan, mana waxayn karaan.
91 iyo hebelow iyo ninkii caana ka dhammay 91 cid u laabanaysa male. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa la wada leeyahay. Ilaahay dalkaa noo xasriyaan leenahay. Ilaahayna waxaan leenahay doqontaani caqli ha u soo dejiyo. War wax naga qabto haddaad garanaysaan. War awey Habar Gidiley, Habar Gidiley, Habar Gidiley, waxaan wax u sheega oo naga qabta, ummadda ka qabtaan leenahay. Waxaan ummadda ka qabta, war waxaan ummadda ka qabta. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.